Xinaha madow intaanan horta gaadhin, axaadiista nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay hayiru shayb, cirada bedela buu nebigu sal alla alay wasalam, waa amar. Axaadiista ku soo aroortay cirada bedela way badan tahay, axaadiis dhowr ah. Markii la soo gaadho maxaa lagu bedelayaa cirada? Laba arrimood hadal kama joogo in lagu bedeli karo. Guduudka oo xinihii caadiga aha guduudnaa ah. Midabka labaadna waa midabka aan hadda innaga u naqaano brownka ama bunniga lagu yidhaahda carabiga, yacni waa madow iyo guduud isku jira, oo markuu ruuxu kaa fogya waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, laakiin markaad ku soo dhowaato waxaad garanaysaa casuus baa ku jira. Kaas waa maadadii la dhihi jiray katamka. Katamka axaadiista ku yimid ee ku soo arooray, katamku midabkiisu noocaas u ahaa. Muhiimadduna ma aha geedka laga samaynayo, maadada laga samaynayo muhiimaddu ma, muhiimaddu waa midabka. Muhiimaddu waa midabka. Midabka marka saa isugu jira guduudka iyo madowga isku jira waa katamkii waay, isagana dhib ma leh oo waa la isticmaali jiray waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Dooddu marka waxay ka jirtaa madowga dikhda ah oo timaha ka dhigaya sidii Ilaahay u abuuray oo kale, kaasaa marka doodi ka jirtaa. Ilaa waqtigii saxaabadana waa la isku khilaafsanaa ridwaanullaahi calayh. Laba xadiis baa ku soo aroortay. Xadiid waa xadiidka fii saxiixi Muslim ee nebigu sal lla alay waslam ninkii odayga uu yidhi ciradiisa badala wajanibuuhu sawaad, madowgana ka fogeeye. Xadiidkaas fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, muxadisiinta badankoodna waa sugan yahay bay leeyihiin. Dood baa jirta oo rag baa waxay leeyihiin jumladan ah wajanibuuhu sawaad waa mudraj bay leeyihiin. Mudraj bimacnaa waxayna hadalkii nebiga ma ahee waa lagu daray bay leeyihiin. Dooddaasaa jirta, ma sugan tahay mise ma sugnaa doodii ka jirta. Muxadisiinta badankoodna inay sugan tahay bay qabaan. Xadiiska labaadna waa xadiiskii nebiga sal lla alay waslam, isagana sixadiisa muran ka jiro, oo nebigu laha sal lla alay waslam qowm baa imaan doona aakhiru zamaanka oo timaha madoobaynaya ka xawaasil alxamaam, sida qoollayda gulgulaheedoo kale, yacni jannada ma galaan, udgoonkeedana ma helaan. Kaana isagana sixadiisa la isku haysta. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi iyo muxadisiin ka horreeya waa sugan yahay bay leeyihiin, rag baa dood ka qaba. Labada xadiis oo midabka tilmaamaya madowga inuusan bannaanayn baa labadaba dood la geliyey. Kadib waxaa loo noqday saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa loo laabtay. Markaasaa waxaa la helay Xasan iyo Xusein ibnay Caliyin sibtay rasuulillahi sal alla alay wasalam inay marsan jireen midabka madowga ah oo ka sugan tahay. Nin kaloo saxaabada ka mid ah isagana ka sugan yahay, isagana sanad xasanaan u malaynayaa, Sacd ibn Abi Waqaas inuu ahaa ma huba ninkaas, adugu ilaa saddex noo saxaabadaabaa marsan jiray baa ka sugan tahay. Fuqahadeenna marka la yimaado saasay isugu khilaafeen. Maadaama masaladu ay marka khilaafiyo tahay, adilada ku soo aroortayna muran ku jiro, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku in laga tago madowga la iska daayo, in madowga la iska daayo min baab diintaada inaad taxadar u qaadato. Xataa masaladu khilaafiyaba ha ahaato, laakiin diintaada taxadar u qaadato. Marka ama guduudka marsada ama katamka isku jirsada marsada, laakiin madowga inaad ka fogaataan baan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Alxamdulilah, meesha arday da'yar aan wada moodaye, sida iyadii maduqay sida iyadaa ku jirto timaha madoobayaan u baahday. Calaa kulli xaal, timuhu haddii ay caddaadeen kalarada kale in la mariyay dhib ma laha, laakiin madowga muran badan baa ka jira. Murankana wuxuu ku salaysan yahay labada xadiid ee ku yimid ee madowga xaaraantinimaynaya ma sugan yihiin mise ma sugna. Murankuna muran hadda bilowday ma ahee, wakhtigii saxaabadu soo bilowday. Saxaabadii baa ina diidi jirtay, ina madoobayn jirtay, sida Xasan iyo Xuseen iyo Cuqbata bni Camrin iyo rag badan baa madoobayn jireen, ragna waa diidi jireen. Qolo walba xadiidkaa inta uu gaaray iyo intuu la sugan yahay bay ilaa maanta ahayd. Qarniyadii dhexana dad baa kutub ka kala qoray inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay ku kala saabsan.
Masalada sidaasoo kaleeta khilaafkeedu ma soo afjarmo, ilaa haddana sidii baa loogu qaybsan yahay. Waxaa fiican qofku inuu iska daayo. Waxaa la yidhi meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Mar haddii la isku qabsado waxan waa xaaraan iyo xaaraan maaha, meel murana inaadan isdhigin baa fiican oo qofku uusan hadhow wax dembi noqon kara ama muranba ka taagan yahay dembi inuu yahay uusan fudaydsanin. Laakiin waa masale iska khilaafi oo qofka inay bannaan tahay arkee sameeyana laguma ceebayn karo oo dembi baad samaysay laguma eedayn karo ama xaaraan baad ku dhacdayo iyo wixii axkaam ka dhalanaya laguma salayn karo. Anuu labada xadiid midkood inuu sugan yahay baa ila saxsan. Saas darteed madowga tooskiihii ma bannaanaa ila saxsan, laakiin waa masale khilaafkeedu badan yahayo qofkii shalay waa xalaal qabay ama xaaraan qabayna berri isbedeli kara sida u arko. Qofkii sameeyana aan la dhehaynin dembi baad samaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka inaan caddiinku ka muuqaninna jecel, madowgii inay ka warwareegaanna rabaay, sharcigu wuxuu ogolaaday waxa la yidhaha alxinaa walkatam. Tan iyo waqtigii nabiga la marsan jiray sala allahu aleyh wasalam. Alxinna waa casiinkii, alkatamna waa maaddo madow. Marka laysku dhex daro wax madowna aan ahayn oo marka lagaa fog yahay madow la moodayo, laakiin madow aan ahayna marka laguu soo dhowaada la garanayo midabadan chocolatka oo kaleeta iyo ah bay noqdaan. Marka laguu dhow yahay marka hore iyo markay maalmo iyo wax ka soo wareegto, xataa qofka waxoogay ku jiraay way garanayaan waxaan casiin inuu ku jiro ama guduud ku yar jiro. Laakiin qofka kaa fog inay madow yihiin buu moodayaa ama caddiinkii aad uma muuqanayo. Alxinaa walkatam baa la ogol yahay, kaasaa sharcigu ogol yahay oo nabigu alayh salaam fasaxay, kaasaa kuu geli kara booskii haddaad rabto waxyaabaha qaarkood waxoogay inaad yar maldahdo ama yar qalqaliso ama caddiinka faraha badan iyo guduudka faraha badan inaad iska yara leexiso. Billahi towfiiq.
Timaha way qurxin kartaa gabadhu, laakiin madoobaysada iska daynaysaa, jilcisadii waxaa way isticmaalaysaa. Almuhim, dawooyinkaynu isticmaalayno, madoobaysa, casayso, culimada aad baa loo weydiiyaa, kharashaadu badan baa inaga baxaa. Cusburkii iyo cilaankii iyo burcadkii iyo wixii hooyooyinkeen isticmaali jireen isticmaala ee dalka ka soo baxa. Wax Yurub lagu sameeyo ama China ama Thailand lacag dollar ha ku shubina, oo adhigeenna ka soo baxda iyo beeraheenna. Halkeenanaynu ayaynu wixii aynu isku qurxinayno halkan aynooga soo baxaya.
Maa xukmu khidaabi ashacr? Timaha in la midabeeyo xukunkeedu waa maxay? Midab madow in la mariyaa ma banaana, laakiin midabada kale waxaa asal u ah inay mubaax yihiin haddii aanay qofka dhibaato caafimaad u keenahayn ama qasdiga iyo waxa ku kalifaya gaala ku dayasho aanu ahayn. Midabada kale waa la marsan karaa. Saxaabada rasuulkana khidaabu shacri waa ka sugnaaday. Oo Anas ibnu Malik waa kaale Abubakar xinne iyo geedkaa kale katamka la idhaahdo ee madowga iyo casaanka isugu jiraba timihiisa waa ku midabeeyey. Marka madowgu isaguma banaano, xadiid badan baa kusoo aroortay oo diideysa, laakiin midabada kale waxaa asal u ah inay bannaan yihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.